بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa axkaamu zakaat, zakada axkaamteedii ayaanu ka soo hadlaynay. Waxaanu soo gaarnay zakada maalka oo aan ahay hayru maqduur alintifaaci bihi, oo aan la qadarin ku intifaaciisa, maca qiyaami alasli milki, lahaanshaha asalkeedana uu taagan yahay, almaalu didamaan yaan ka hadlaynaa. Qaybta koowaad, min suwari maali dimaar, maalka oo dimaarka la yidhaahdo waxa waaye qaababkiisii. Waxa waaye almaalu almafquud, xoolihii la waayey see loo sakeynayaa, iyo almaalu saaqitu fi lbaxri, maalka badda ku dhaca, iyo almaalu almaqsuub, maalka la bililiqaystay oo la boobay, almaalu aladii saadarahu sultaan, oo macnaha maalka oo la wareegay boqorka, la wareegay madaxda la wareegtay. Waayahay almajxuudu idaa lam yakun lilmaaliki biniyatin wa xaali lxawli, huma saara lahu biniyatihi bian aqara cinda annaasi. Taasna waan ka hadlaynaa. Almaalu almaxjuud maxaa waye? Maalka majxuudka la yidhaahdo, iyo almaalu madfuun, maalka lagu aasay fi saxraa'i, idaa khafiya can ilmaaliki makaanah, qofka meesha uu ku aastay uusan garanayn. Intaas axkaam la xidhiirta ayaan qaadanaynaa. Xukmu zakaatu lmaali dimaar bacda istislaamihi ayaan fiirinaynaa. Idaa istaslama almaalu dimaar, maalka dimaarka la yidhaahdo aan soo sheegnay, hadduu u dhiibo, maxaa waaye, see la yeelayaa? Idaa istaslama mise idaa istuslima, haddii la sallimo almaalu dimaar, faqad ikhtalafa ahlulcilmi, waxa waaye dadka cilmiga shareecada Ilaahay ku takhasusay way ku kala aragti doonaadeen fii zakaatihi, zakada laga bixinaayo, calaa aqwaalin, hadallo fara badan ayaa laga soo guuriyey. Waayo aqwaaha hadalladaasi laga sheegay waxaa ugu xoog badan qowlaani, laba qowl. Alqowl alawal: laa zakaata fi lmaali addimaar, zaka maalka almaalu dimaarka la yidhaahdo zake lagama rabo, idaa caada ilaa saaxibihi, qofkiis hadduu usoo noqdo. Wa yusta'nifu, waxaa la bilaabaya bihi xawlan jadiidan, sanad cusub ayaa u bilaabanaya, min yowmi aladii qabadahu fiihi, uu qabdooday. Waxa waaye wa haadaa madhabu Abi Xaniifa, Xanafiyada ayaa sidaas qabta.
Iyo wa riwaayatun can Axmedin, riwaayo oo laga wariyay Imaamu Axmed. Iyo wa huwa qowlu bacdu salafuna saalix, qaar ka mid ah taas ayaa laga soo guuriyey. Wakhtaarahu Ibnu Xasmin, sheekha Ibnu Xazmi la yidhahdana saas ayuu doortay, wa Ibnu Taymiya. Adilada ay daliilsanayaan: awalan min alkitaabi, kitaabka Qur-aanka ay daliilsanayaan. Cumuumu qowli Illaahi tacaala, mas'aladan waxay soo gudagelaysaa qowlka Ilaahay guud ahaan oo Ilaahay uu yidhi: "Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj." Ilaahay ma uusan ka dhigin diinta xaraj iyo ciriiri, ma uusan ka dhigin. Suuratulxaj, aayadda 78aad. Marka wejhu dalaalada, marka aayaddaani qaabkay ugu daliilsadeen maxay tahay? Waxaa la yidhahdaa anna takliifa adaa'i zakaati, kallifitaanka qofka lagu kallifo zake inuu bixiyo, maa madaa, wixii tegay oo min asiniina, sanooyina, sanooyinkii tegay. Waxa waaye in qofka zake inuu ka bixiyo can ilmaali dimaari, maalka dimaarka la yidhaahdo. Maxaa laga wadaa? Waxa waaye maal baa lagaa dhacay, intaasoo sanuu maqnaa. Waxa waaye walmaqsuubu, mise waa lagaa bilaliqaystay, intaasa sanuu maqnaa. In zakada wixii sanooyinkii tegay zakadoodii isku dardar lagu dhaho, waxa waaye min alxaraji, ciriiri waaye, alladii qad asqatahu llaahu, ciriirigaas ama culayskaasna Ilaahay ummadda wuu ka riday. Marka maa jacala Allahu fi ddiini min xarajin wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin, sidaas ayay ugu daliilsadeen. Maxaa yeele maalkaani qofkaani gacantiisa maba ku jirinba, cid kalaa maamulaysay, way dhaceen oo way xadeen amase way bililiqaysteen. Markii maalkii lagu soo celiyo oo aad hesho, waxa waaye intii sano ayaa sakadeeda lagaa rabaa. Waa culays, culayskaasna Ilaahay dadka waa ka riday. Daliilka labaad, anna azakaata wajabat, zakada way waajibaysaa, fii muqaabilati alintifaaci, waxyaabaha lagu intifaacaya muqaabilkoodii darteed ay ku waajibaysaa, binnamaa'i, waxyaabaha ziyaadada, waxa waaye annamaa'u alxaqiiqiyati aw madniyatin mudaniyatin. Zakada wajabat, way waajibaysaa layidhi, waxay ku waajibaysaa fii muqaabalati alintifaaci, waxyaabaha lagu intifaacaya muqaabilkoodii, oo binnamaa'i xaqiiqatan aw macnaha waxyaabaha namaha, waxyaabaha kobcaya oo ziyaadaya, xaqiiqatan, xaqiiq ahaan ha u kobco, ow madanatan, mise mala ahaan, bidaliili annaha laa tajibu, waxa waaye inaysan ku waajibaynin daliilka ah, ilaa fi maali naami, macnaha ilaa fi maali naamin, falaa tajibu fi lcaqaari. Marka waxyaabaha caqaarka la yidhaahdo waxa waaye waa lagu intifaacayaa, maguurtada waxa la yidhaahdo waa lagu intifaacayaa, wuuna kordhayaa, wuu badanayaa qiimihiisii, xaqiiq ahaan ayuu u kobcayaa ama sida loo malaynaya lagu qiyaasayo. Marka kuma waajibayso maalkaasi zako maadaama uu maguurto yahay. Falaa tajibu fi lcaqaari, waxyaabaha maguurtada la yidhaahdo kuma waajibayso, wanaxwi, wixii la mid ah maguurtada, waxyaabaha guryaha, gawaarida, waxyaabaha iyo la mid ah. Wa xaqiiqatu namaa'i, inuu wixii kordho ou ziyaado xaqiiqadeeda, iyo wamadaniyatin muntafiyatun haa hunaa, waxa waaye meeshan waa laga anfiyey. Maxaa yeele licadami alqudrati cala atasarufi, waxa waaye qofka awood uma leh inuu ku tasarufo, macnaha taas waaye. Qodobka saddexaad, ana almaala dimaara gayru muntaficin bihi fii xaqi almaali, maalka dimaarka la yidhaahdo oo aan lagu intifaacaynin Fii xaqi almaali, maalka xaqiisii, licadami wusuuli yadihi ilayh, waxa waaye macnaha gacantiisii ma soo gaarin darteeda ya ayuu waxa waaye laguma intifaacayo. Waalmaalu idaa lam yakun maqduura alintifaaci bihi, maalka hadduusan ahayn midku intifaaciisa la qadaraayo, bihi fii xaqi almaali, laa yakuunu almaaliku bihi ghaniyan, qofkii iska lahaa hani hantiilo waayo lama dhihi karo. Walaa zakaata calaa gayri alghaniy, qofka aan haniga ahayna zaka kuma waajibayso. Meeshaasay daliilka labaad ee saddexaad. Daliilka afaraad, anna min shuruuti wujuubi zakaati fi lmaali, macnaha shuruudda loo dejinayo maalka zakadiisa inuu waajibayo, almilku taam, qofka milki dhammaystiran, lahaansho dhammaystiran oo uu ku tasarufayo shardinta loo shardinayo. Wa huwa gayru mutaxaqiqin fiihi, macnaha kaasi mutaxaqiq ma aha. Id huwa mamluukun raqabatin laa yadan, macnaha qofka waxyaabaha, id huwa mamluukun, mid raqabada la milkiyo, laa yadan, gacantana laguma hayo. Faqad kharaja can yadihi, wuu ka baxay, gacantiisana kuma hayo, wa tasarufihi, iyo ku dhaqankiisaba. Marka falaa tajibu calayhi zakaa. Waxaasoo dhan isku dar, zako waajibkuma aha. Kalmaali aladii fii yadi mukaatibihi, waxaa la mida maalka oo qofka mukaatabka la yidhaahdo oo la kitaabeeyey gacantiisa ku jira oo kale waay. Alqowl athaani, taasi waa qowlkaasi oo xanafiyada iyo intii ku raacday. Qowlka labaadna, annahu laa yajibu can maalikihi taskiyatuhu waqta qabdihi ila licaamin waaxid. Qowlkaana wuxuu leeyahay annahu laa yajibu, waajib kuma noqonayo, calaa maalikihi, qofkii iska lahaa, taskiyatuhu, sakayntiisa waxa waaye waajib kuma aha, waqta qabdihi, marka uu qabdoodo waqtigaasi laga bilaabo, ilaa licaamin waaxidin, hal sano ayuu sakaynaya. Wahuwa madhabu almaalikiya, maalikiyada madhabkeedii waa aydana. Wa bihi qaalat daa'ifatu min asalafuna asaalix, dadkii naga horeeyay salafuna saalix qaar ka midana saasay yidhaahdeen, culimo kalena way ku raaceen. Adilada marka oo ayagana ay daliilsanayaan, awalan ana azakaata tajibu fi lcayni. Waxay yidhahdeen zakadu waxay ku waajibaysaa shay cayntiisa loo jeedo oo la arkaayo, macnaha bian yatamakana min tanmiyatihi, inuu qofka uu makansado tanmiyadiisii, kobcintiisii ama ziyaadintiisii, walaa yakuunu fii yaddi gayrihi, qof kalena aan maamulaynin oo gacanta ku haynin. Waxa waaye zakada taas ayaa ku waajibaysay dheheen. Qofka gacantuu ku hayaa maamulkeedii iyo kobcinteedii iyo kor u qaaditaankeedii asagaa maamulaya, cid kalena gacanta uguma jirto. Zakada taasay ku waajibaysaa. Wa hada maalun qad zaala can yadihi wa munica can tanmiyatihi. Kan waa maal oo waxa waaye wuxuu qad zaala can yadihi, gacantiisa wuu ka zuulay, wa munica can tanmiyatihi, inuu kobciyana waa loo diiday. Marka maadaama maalka noocaas uu yahay, asagaba ha lahaadee, falaa tajibu calayhi, waajib kuma aha, limaa madaa min asanawaati, inta sanada talada laga haystay waajibkuma aha inuu zakeeyo. Taas waa mid. Tan labaad, daliilka labaad, ana almaala qad nassa fii yadihi fii tarafay alxiwaali walow kaanat axwaalan, fainahu xasala minha xawlun waaxid nassa fii tarafayhi almaal fii yadi saaxibihi. Kan kalena maalka qad nassa waxa waaye wuxuu caddeeyey fii yaddii, gacantiisa ayaa, macnaha waxaa cad gacantiisa ayuu ku hayaa, fii tarafay alxawli, sanadka qaar ka mida ayuu maamulayay, walow kaanat axwaalan, xaalado kastaba ha kala duwanaatee. Fa in xasala minhaa xawlun waaxid, haddii hal sano Oo la helo xawlun waaxid, nasa fii tarafay ilmaali fii yaddi saaxibih, oo uu ku cad yahay maalka darafkiisii fii yaddi saaxibihi uu ku jiro. Walaa ictibaara bimaa bayna dalika, ictibaar iyo ma la fiirinayo inta u dhexaysay, lianna alghaasiba, midkii boobay, low ghasabahu, hadduu boobay, minhu yowman, hal maalin ayuu xoog ku haystay, uu dhacay, huma raddahu ilayhi, qofkii xoolaha lahaa ayuu usoo celiyey, lam yuctabar daalika, dhacaasi oo maxaan ku rahda halka maalin wax la mida laga haystay lama ictibaarinayo fii isqaati zakaati, zakadaasi waa kaa dhacday lama dhahayo, fii dalika alxawli, sanadkan. Falow ghasabahu, hadduu boobo, minhu xaggiisa, huma xaala alxawlu, sanad dhan uu haysto oo gacanta ku hayo oo ninkaasi xoolaha boobay gacantiisa ay ku jireen, lam tajib calayhi fiihi zakaa, xoolaha zaka kuma waajibayso, xataa yaruddahu ilayhi, ilaa qofkii uu u soo celiyo. Fa habata ana alictibaara bixusuuli almaali fii yaddi saaxibihi tarafay alxawli. Waxaa sugnaatay marka, waxaa la tixgelinaya ana alictibaara bixusuuli almaali, maal inuu helo, fii yaddi, macnaha gacantiisa inay ku jirto, fii yaddi saaxibihi tarafay alxawli, sanadka waxa waaye qaar ka mid ah. Qaybtaasna waa qaybtaas afaraad, zakaatu lmaali alxaraam, maal xaaraama zakadiisa say noqonaysaa? Maal xaaraama ma la zakeynayaa? Qaybta koowaad, tacriifu almaali alxaraam. Marka hore maalka xaaraamta ah, qof kastaba inuu meel kala dhacaa dhici kartee, maalka xaaraanta horta aan tacriifino, zakaha lagu lahaado mase yaa lagu lahaanine. Tacriifu lmaali alxaraami. Almaalu alxaraam waxaa la yidhahdaa maalka xaaraanta ah, waayo huwa kullu maalin xadara ashaaricu iqtinaa'uhu. Maalka xaaraanta waxaa la yidhahdaa kullu maalin, maal kasta oo xadara ashaaricu, sharciga uu ka digay, iqtinaa'uhu, in la yeesho oo la maamusho, aw alintifaacu bihi, in lagu intifaaco oo sharciga digniin ka soo saaray, sawaa'an kaana lixurmatihi lidaatih, xaaraantaasi daatadiisa xaaraam ha u ahaado oo wax nijaas ah wixii la mid ha ahaado, bimaa fiihi min dararin aw khabiisin, daatadiisa waxaa xaaraam looga dhigay waxaa ku jira dhibaato ama waa wax khabiis ah. Maxaa la mid ah? Waxa waye shayga adaa iska leh, haddana waa xaaraan ayuu noqonayaa, daatadiisu xaaraan u yahay dhibaatada uu leeyahay darteedii mise xumaanta uu xun yahay, khabiisnimadiis darteeda. Waxaa la mid ah kalmaytati, baktiga, wixii baktiyey xoolahaaga adaa iska lahaa, xalaal buu ku ahaa, wuxuu ku xaaraantinimoowey wuu baktiyey, lama gowracin. Marka baktigaasi daatadiisu xaaraam u yahay, waxa waaye dhibaato uu leeyahay iyo xumaanta iyo khabiisnimadiisa oo kale. Iyo walkhamri, khamrada oo kale. Khamrada waxa waaye wax adiga aad iska lahayd oo maxaan ku rahda, cinab ha ahaado, timir ha ahaato, khamra laga dhigay. Waxa waaye khamranimadaasi uu khamro noqday ama laga dhigay ayaa waxaa la yidhahdaa uu xaaraam ku noqonaya. Khamrada daatadeeda xaaraam aba, maxaa yeele dhibaatana way leedahay, waa wax khabiis ah. Am lixurmatihi ligayrih, ama shayga daatadiisa xaaraam uma ahee, wax kale darteedii ayuu xaaraam ku noqday. Sidee camal waay? Liwuquuci alkhalali fii tariiqi iktisaabih. Waxa waaye wuxuu ku yimid khalal, wax si khaldan buu ku yimid, macnaha fii tariiqi iktisaabihi, markii la kasbanaaye ayaa waddo khaldan ayuu kugu soo galay. Waxaa la mid ah liakhdihi, qaadashadiisa, min maalikihi, qofkii xoolahan iska lahaabaad ka qaadatay, bigayri idnihi, fasax la'aantiisaad qaadatay. Marka maalkii Wadda daatadiisii xaaraam uma aha, oo lacag ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, xaaraan ma aha. Laakiin waxaa xaaraam ku noqday qaabka uu kugu soo galay, aad ku soo kasbatay. Maxaa yeelay xoolahan qof baa iska lahaa, fasax la'aantiisaad qaadatay, yaad milkiday. Kalqasbi, boob oo kale, waad bililiqaysatay ama waad dhacday ama waad farsamaysay ninka qofka xoolaha iska lahaa fasax la'aantiisii. Ow liakhdihi minhu biusluubin, mise waxaad ku qaadatay qaab oo laa yaqiruhu sharcu, sharciga aan qiraynin, walow biridaa. Waxaan sharciga oggolayn, usluub oon sharciga oggolayn ayaad ku qaadatay, walow raal ahaashaba Allah ka dhige. Haddii la rabo ha laisku oggolaado. Macnaha qaabka kale xoolaha aad ku qaadatay, usluub ama farsamaad ku qaadatay oo aad xoolahan ku kasabtay, oo laakiin sharciga uu diidan yahay oo aan oggolayn oo aan qirin, sharciga aan meel looga haynin, walow labadaas qof oo xoolaha kala qaadanaysa raalliba ha iskaga ahaadeene. Maxaa la mid ah ribada oo kale? Ribadu, macaamilada ribada, waxyaabihii ribo lagu macaamilo, labada qof oo kan xoolaha qaadanaya iyo kan laga qaadanayo hadday rabaan raalli ha iskaga ahaadeene, waa xaaraam. Rishwada oo kale, laaluushka, asagana waa la mid. Qofka aad laaluushka siinaysa iyo qofka la siinayo hadday rabaan raalli ha iskaga ahaadeene, waa xaaraan. Waa usluub farsamaysan oo waxa waaye haddii la rabo raalli ha iskaga ahaade, laakiin sharciga uu diiday waay. Qaybta kalena waxa waaye zakaatulmaali alxaraami. Waan soo ogaanay maalka xaaraamta ah waxa waaye lidaatihi xaaraan ha ku noqdo, oo waxa waaye ama si kale ligayrihi xaaraan ha ku noqdee, zake miyaa laga rabaa xoolaha saas oo kale? Zakaatulmaali alxaraami, almaalu alxaraam, marka maalka xaaraamta ah laa tajibu fiihi zakaatun. Waxa waaye shaygan xaaraamta lidaatihi xaaraam ku ahaado, ligayrihi ha ku noqdee, zake kuma waajibayso. Walaa tabra'u dimmatahu, qofka qoortiisana beri ma noqonayso. Maxaan ku rahdaa, qofkaasi ma badbaadayo ilaa bitakhallusi minhu, inuu xaaraantaasi ka takhalluso maahane, dimadiisii beri ma noqonayso. Waxa waaye biraddihi, celintiisa inuu celiyo, ilaa saaxibihi, xoolahan ciddii uu ka soo qaatay inuu u celiyo, in carafahu, hadduu garanayo xoolahan. Hadduu qofkii lahaa xaqdaradiis uu ku soo qaato, waxa waaye dimadiisii ma beri noqonayso ilaa wixii inuu ka takhalluso, oo se uu takhallusayo, kow, ciddii uu ka soo qaatay inuu u celiyo hadduu garanayo. Haddii kalena ow tasadaqa bihi, waaya tusadiqa bihi canhu, qofkii ayuu ka sadaqaynayaa. Qofkii uu ka soo qaatay ma garanayo, xooluu soo dhacay, xaaraanuu haystaa, zake kuma waajibayso. Waxa waaye qoortiisii beri ma noqonayso, qofkiina ma yaqaano oo iska lahaa uu ka qaaday, waxa waaye wuu u sadaqaynayaa. In ya'isa min macrifatihi, hadduu ka quursado macrifadiisii, qofka xoolaha iska lahaa garashadiisii, si kasta hadduu u raadiyo uu ka quursado, uu ka sabro, wuu u sadaqaynayaa. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca. Waxa waaye madaahibta fiqiga afarta ah ayaa isku waafaqsan: Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Ibnulxasam sheekha la yidhahdana waxa waaye asagan saas ayuu doortay. Adilada marka oo ay u daliilsanayaan, kow waa kitaabka Qur'aanka. Ilaahay Qur-aankiis wuxuu ku yidhi: "Khud, ka qaad muslimiinta, min amwaalihim, xoolahooda ka qaad, sadaqatan, zake xaal ay tahay, sadaqadaasoo tutahiruhum, aad ku tahirayso, wa tusakiihim biha, aad ku nadiifinayso." Suuratu Tawba, aayadda 103aad. Wejhu dalaalada marka, qaabka ay u daliilsadeen culimmada a'imada, waxa waaye wejhu dalaalada qaabkay u daliilsadeen waxa waaye ana alaayata, aayadda, tadullu, waxay tusaysaa, Calaa ana azakaata, zakadu, tathiru almuzaki, tutahiru almuzaki, qofka zakaynaya way dahiraysaa. Waalmaalu lmuzaki, qofka muzakiga maalkiisana way dahiraysaa. Ama almaalu alxaraam, maal xaaraama, gayru qaabilin litathiir, macnaha ma daahiroobaayo waayo. Maal xaaraan ah zake laga bixiyey kuma daahiroobaayo, macnaha zake kuma waajibayso waayo. Liannahu khabiithun falaa yathuru. Maalka xaaraanta ah waa khabiith, wax xun waayo, si xun buu kugu soo galay, khabiith waayo. Marka khabiifkana falaa yathuru, ma daahiroobo, sidaasay yidhahdeen. Qaybta labaad, daliilka labaad, sunnada rasuulka sal Allahu alay wasalam. Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma, labadooda Allaha kala, Cabdullahi ibn Cumar isaga aabiisa, qaala wuxuu yidhi: innii aniga Cabdullaahi yaa dhahaaya, samictu waxaan maqlay rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay aan ka maqlay, sala Allahu calayhi wasalama, yaquulu, rasuulka oo dhahaya, laa waayahay, laa tuqbalu salaatun bigayri tuhuurin walaa sadaqatun min guluulin. Rasuulka oo dhahayaan ka maqlay: laa tuqbalu salaatun, salaad la aqbali maayo, bigayri tuhuurin, aan tahaaro lahayn, ama qabays ha ahaado mise weyse, waxaa waaye weyse la'aan ama qabays la'aan, macnaha ma la aqbalayo salaad tahaaro la'aan. Walaa sadaqatun, waxaa kaloo aan ka maqlay rasuulka oo dhahaya, sadaqana lama aqbalaayo oo min guluulin, khiyaano lagu soo qaatay oo la khiyaaneeyey, xaaraama waa. Weju dalaalada xadiiskan qaabkay u daliilsanayaan, annahu nassa, xadiiskan wuxuu caddeeyey calaa annahu laa zakaata fi lguluuli, inaan zake lagu lahayn maalka guluulka ah oo la khiyaameeyey. Waalguluulu, guluulkana waxa waaye, huwa alkhiyaanatu, khiyaanada lagu samaynayo, fi lghanami, fi lmaghnami, khaniimada. Guluulka asalkiisa waxaa loo yaqaanaa gaalada markii lala diriraayo oo jihaadka fii sabiili illaahi lagu qaado, oo adi gaalada iyo muslimiinta jihaadka dhex, jihaadka muslimiinta ay gaalada ay la jihaadayaan, xoolihii laga soo qaato khaniima la yidhaahdaa. Khaniimadaasi waxaa loo qaybiyaa, qaabab loo qaybiyaa jira. Marka inta aan la qaybinin, qofkii wax ka qarsada, ka qaata, ayaa guluul la yidhaahdaa. Waa khiyaanada oo qofka uu samaynaayo khaniimada uu ku samaynayo waayo. Waxaa kaloo guluul la yidhaahdaa wasariqatu, in laga xado, min alghaniimati, xoolihii khaniimada gaalada laga soo qaatay, inta aan la qaybinin, qofka aan qaybtii aan ku soo aadin, wixii uu ka qaato waay, uu ka xado, qabla alqismati, qaybta ka hor. Taas ayaa la yidhahdaa. Marka khiyaanadaas, wixii khiyaano kugu soo galo oo xaaraama, zake lagama bixinayo. Daliilka labaad waxaa wariyey Abu Hurayra radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu dhahay: ayuhannaasu, dadow, dadkii oo dhan buu rasuulku u dhawaaqayaa, ina Allaha tayibun, Ilaahay waa tayib, wuu wanaagsan yahay, laa yaqbalu ilaa tayiba, waxaan tayib ahayna Ilaahay ma aqbalo. Wa ina Allaha alle amara almu'miniina, Ilaahay mu'miniinta wuxuu amray, bimaa amara bihi almursaliina, rusushii la soo diray wixii la amray ayaa mu'miniintana la amray. Qaala Ilaahay, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha arusulu, rususha markii loo dhawaaqaya waxaa la yidhi, amarka la siiyey, yaa ayuha arusulu, rusulay, kuluu cuna, min altayibaati, waxyaabaha wan wanaagsan wax ka cuna oo xalaasha ah waay. Waclamu wacmaluu saalixan, wacmaluu saalixan, camal wanaagsanna camal fala. Innii aniga, Ilaahay wuxuu yidhi, bimaa taclamuuna, Bimaa tacmaluuna, waxaad camalfalaysaan, caliiman, waan ogahay. Waa Suuratu Lmu'minuun. Aayadda kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi, suuratu aayadda 51aad waay taas. Aayadda kalena Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, amarka mu'miniinta la siina waa ka mu'miniin haddaad tihiin, kuluu cuna, min altayibaati, waxyaabaha xalaashaa laga wadaaye wax ka cuna, oo mimaa rasaqnaakum, wixii aan idinku arsaaqnay. Waa Suuratu Lbaqara, aayadda 172aad. Uma dakara rajula, rasuulka wuxuu sheegay qof oo qofkaasoo yutiilu safara, safarka dheereeyey, safar dheer ku jira, oo waxyaabihii ducada lagu aqbalayo, qofka safarkiis markuu dheer yahay ducadiis waa la aqbalaay, ayuu ka sheekeeyey, oo yutiilu safara, safarkiisa dheereeyey. Ashcatha akbara, booraysan oo tima basaasaysan. Ashcasa, tima basaasaysan oo aan timihii shanlaysanayn oo isku dhex yaacsan, oo mise akbara, booraysan asagoo dhan bus bus korkii saaran tahay oo aan qabaysanin, oo qofka markuu tilmaantaas leeyahayna calaamadaha ducada lagu aqbalayo uu leeyahay. Yamuddu yadayhi ila asamaa, gacmihiisana xagga iyo samada u taagaya, oo qofka markuu gacmihiisa xagga cirka u taago oo Ilaahay waxyaalihii uu ducada ku aqbalayana uu leeyahay, oo haddana uu ku dhawaaqayo: yaa Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigaygiyow, Rabbigaygiyow. Asmaada Ilaahay oo waxa waaye lagu ducaysto tuwa ugu fiicanay ka mid tahay yaa Rabbi, oo ducadana lagu aqbalo qofka inuu Ilaahay ku baryo. Wa matcamuhu, asagoo intaasoo calaamadihii ducada lagu aqbalayo oo dhan u haysto, wa matcamuhu, wuxuu uu quutay madcamkiisii waa xaraamun, xaraam waaye. Wa mashrabuhu, wuxuu cabbayna, wuxuu ama cabbayaba, xaraamun, waa xaaraam. Wa malbasuhu, wuxuu labisan yahayna, xaraamun, waa xaaraam. Wa gudiya, waxaa lagu quudiyey ama lagu canqariyey, bilxaraami, xaaraam. Fa anna yustajaabu lahu, fa anna yustajaabu lidaalika, qofkaas seebaa loogu ajiibayaa? Taas waa daliilkii waxa waaye kale waaye, daliilkii labaad. Daliilka saddexaad, anna man biyadihi maalun xaraam, qofkii gacantiisa ay ku jirto maal xaaraama, wajaba calayhi ikhraajuhu kulluh, xoolahaas xaaraanta oo dhan inuu iska bixiyo waayo. Imaa raddan cala almaaliki, qofkii Maalik iska lahaa xoolahaasi waxa waaye uu ka soo qaatay ama uu ka soo farsamaystay inuu u celiyo, in carafahu, hadduu garanaayo, ow mise ow sarafan, mise in uu u iilo ama uu ku leexiyo oo uu ku baabiyo ila alfuqaraa'i, dadka fuqarada ah oo aan waxba haysanin, hadday ama wax haystaanna waxay haystaan ay ku yar tahay inuu u qaybiyo, idaa lam yacrif ilmaalik, qofkii lahaa hadduusanba garanaynin. Qaybta afraad, anna tamaamu lmilki, milkiga lahaanshaha dhammaystiran waxa waaye wuxuu ka mid yahay min shuruuti wujuubi zakaat, zakada waxyaabaha ay ku waajibaysa shuruudeeda ayuu ka mid ahaa, ayay ka mid ahayd. Waladii fii yadihi hada almaali alxaraam, qofka xoolaha xaaraanta gacantiisa ku jirana, laa yamliku, ma milkinaayo, xoog buu ku haystaa, wuxuu asaga leeyahay milkiyey maaha. Kan shanaad oo daliilka shanaad, ana azakaata tamliikun wa gayru lmaaliki laa yakuunu minhu tamliiku. Zakada waxa waaye qofka zakada markuu bixinaya, ana zakaata tamliikun, waa milkisin, qof baad milki siinaysaa, farta ka saaraysaa. Wa huwa wa gayru maalikin, macnaha asagana waa gayrulmaalik, qof wax leh maaha, laa yakuunu minhu tamliikuhu, waxaadan adiga lahayna cid kale uma gacan geli karto. Marka taasna qaybtaasina halkaasi ayaan ku joojinaynaa. Qaybta kalena waxaan uga tegi doonaa deynta, xoolaha deynta ku jira zakadoodina casharada kale ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.